Yaa kale hee, yaa kale hee. Muufa iyo maraq waay. Siisa tuuta ma aha muufadan xumo oo derbiga camal u kakano, maraqa xataa deeqayno, yaabiska oo feeraha weyn leh may. Waa ujeedaa, cunuga guriga ugu yaraa cuni kara, koo umal hadda isku jooga xataa maraqa ugu jijibe, afka u geliye. Maraq kastana waa deeqa, kan wax laga qaadi karo ma leh. Waa ujeedin, muufa iyo maraq cadan iyo wadaa, maasha Allah. Intay ka shidan tahay gudaha u galanaysaa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa maraq iyo muufo, maasha Allah. Ciyaalkay aad u jecel yihiin maraqan iyo muufadan. Muufada naqshada arta u suubsan kartaa, laakiin naqshada ugu macaan waay muufada aan hadda nooca u sameynayo, oona ugu jilicsan oo ciyaalka yaryarna aad ay u jecel yihiin cuni karaan. Arag muufooyinka waaweynka anaga suubsana oo feeraha waaweyn leh, ciyaalka markay cunayaan dhib ayay ku tahay, okay? Laakiin muufadan aan hadda sameynayo dadka waaweyn macal ciyaalka waa u wanaagsan tahay, aadayna u macaan tahay, ciyaalkana way ka leefleefayaan insha Allah. Inta waxaa ku haysnaa wax yaroo baamiye ah, wax yariisoo hilib ah, baradho ama bataati saa u kasaysid, carrot iyo barbarooni iyo waxyaabahaas haasta. Maanta bucor bucor iyo waxyaabahaas ma isticmaalayay. Intaan yaree fudeedka ah rabaa inaan isku sameeyo. Ilaa fool ku taala. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share iyo comment israaciya. Like tiina iyo share gareyntiina waa yartaa. Please video hala share gareeyo, hana la like gareeyo insha Allah. Gudaha u galna hadda sameyneynaa, maasha Allah. Asxaabey, digsigaan dabka soo saartay, saliid kuleel kusoo shubay, saliid kuleel kusoo shubay. Saliidda waa soo kuleeyaa kawadaa, laakiin saliid kuleel ah kusoo shubay gooni ma aha. Okay, waxaa ku shubaa baamiyihii. Baamiyaha sida ugu macaan saan waaye. Haddaa oo khudaarta ay inaa hilibka koo dalacda, haddaa baamiyaha gadaal uga shubtid, dhareer dhareero kaa naqanaa maraq markaa cunis uka magax magax dhahaa. Ma jecli maraq markaa cunaa dhareeraayo, okay? Baamiyahana inaa cuno waa jeclahay. Si baamiyahaada oo dhareer dhareer u naqanin, dhadhankiisana aad ugu macaado, waa yara shiileysaa. Dhareerkii wuxuu isku bedelaa dhadhan macaan, mana kaa dhareerayo maraqii oo maraq yaroo shuuto ah oo kusoo baxa. Adinkaa arki doona insha Allah. Waxaa kusoo ridaa hilib yariisoo hilib ah. Hilibka ma googooyin, asoo sidiisa ku ridaa, okay? Aad uma googoosna, yani yaryar ma ka dhigin, xoogaa waaweyn waaye. Hilibka marka xoogaa la yar shiilo, dhadhan oo yeeshanaa, okay? Isku fiiri, isku day inaa xoogaa yar shiishid hilibka wuu isku imaanaa. Biyaa ku shubaa. Hilibkaa rabaa koo inuu soo bislaado. Maraqa muufada nooca ugu macaan noocan waaye. Haddaa rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin ani yaanyada maraqa muufada eh yaanyada ciyaalkeyga ma cunayaan, saas darteeda maraqa cadaa ka dhigaa. Ada haddaa rabtid laakiin yaanyo waa ku darsan kartaa. Ilmaha Soomaalida ogtihiino, yaanyo yaanyo iyo maraqaas afaaraas ma loosoo dhigo. Marka maraq cada ugu dhigaa si ciyaalkina u cunaan, okay? Biyaha weliba hal koob kale kusoo daraa. Waxaa rabaa hilibka inuu bislaado, khudaarta gadaal kaga soo daraa. Hadda haddaa khudaarta ku shubo, way iga tuturaysaa khudaarta, inay tuturto ma rabo. Saas darteeda koo hore hilibkaas waa karinaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay. Maraq waa badbadoo ujeediin. Maraq labeenta waa ka korkoriye oo madow waxa aan ku shubay maraq digaag waaye. Hilibka markoo badbado, labeenta iska korkori, okay? Si oo hilibka isheeg labeentiisa madow ee kaa baxa. Turmeric powder waa xawaajiga oo haruuda waaye. Yani hadda haddii oo isheeg maraq digaag lagu shubo, biri oo dhan waa badbadaa, hilibka maraq digaaga jirkuu ka galaa.
La doodoonaya halahaas waa hilibka dhow markaa goosata dhadhan oo yeelanaa, laakiin hilibka markaa ka daji rabtid oo kaleenta hadaa ii sheeg maraq digaag aa ku shubtid, hilibka markaa goosatid asa dhan adoo maraq cunaayo camal oo noqonaa, dhadhan ma yeelanayo. Maasha Allah asxaabe, waxaa rabnaa inaan muufada qasno. Muufada maanta ee galey gaduuda ka suubsaynaa, galey gaduud, okay, ama shuurada gaduudan. Somaliland lahjadeed waxaa la dhahaa shuuro. Marka waa shuurada ee midda gaduudan ama jaalaha ah, yellowga ah aa ka samaysanaynaa. Okay, markaasa muufada xoogaa yar yellow yellow camal u ekaanay insha Allah. Inta hal xabo ukun ah, bur, 2 qaado khamiir ah iyo melag ama caanasa u kasiis. Intaasa haysanaa, waa howlgalaynaa. Waxaa sameynaa soortii jaalaha aheedaa kusoo shubaa ama galeyda saa u kasaysid. Haddaa aa Soomaaliya joogta cajiin ma ku bedeli karaa? Haa, cajiin haddaa haysatid waa ku bedeli kartaa. Okay, waxaa kusoo shubaa bur, hal koob oo wheat flour ah, burka caadiga ah oo cad, 2 koob, 3 koob, waa 4 koob oo bur ah. Wax yariis oo sokor waaye, sugar waaye. Kanna waa salto ama cusbo. Khamiir hargabaa igu laban kor uga baxa islaanta duqnimo maa soo weerartahay dhina dee waa 15 jir ay tiri mise ammaantidoo islaanta marka duqnimaa soo weerarta maana qunfac noo soo gashay ay dhihin, qunfac duqeeda ka socda isdhiina, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Marka ayagoo qalalana isku labaa si fiican soo isku dhex galo. Hal xabo ukun ah ka noqayna tahay. Ukunta inaan ka badiyo marabo. Ukunta haddaa ka badisid hadhow way soo shiiraa. Laba, saddex xabo, laba xabo, saddex xabo hadaa ku jirta xoogaa muufada dhow magaala cunaa ukuna kasoo shiishiidaysa ma jecli. Okay, hal koob oo water ah ama biyo caadi ah, warm water waaye. Okay, biyo diiran. Waxaa kaloo kusoo darooyaa hal koob oo melag ah. Okay, haafa ugu shubay. Then waxaa sameynaa waa isku labaa inuu isdhex galo. Oo oomanaan ku raagtay ayaan ku waa ujeediin. Haafkii hore u dhiibaa meeshaan dhan ma la rabno, ma las dhibo, ma la rabo. Gacantaada caadi xataa waa ku qasan kartaa, makiinada doolshadoo kale ku qasan kartaa, ah kow lagu kala siiyaa. Maasha Allah, waa soo Qasa ujeediin. Geed waxaa kusoo qashay usha oo doolshada, laakiin gacanteeda saas kula Qasa. Makiinada ku shidan daarta, makiinada oo ku shidi kartaa, dhib ma lahan. Marka hadda waxaa sameynaya biyo kusoo daraa, biyo kiskisa ugu soo daraa. Hadaayad hal koob biyo ku shuba. Hadda koobkan koobkii labaad waaye iyo 2 koob oo caano ah oo hore ugu daray waaye. Okay, waa isku soo qasay si fiican, isku soo dhexgeli. Biyaha haafka ii harsanaya ku daraa. Okay, sida canjeeladii oo kale loo qasaa muufadan. Hadhowtidi si muufo ah loo dubaa. Marka adinka arki doontiin muufo jilicsan waaye oo saas iskugu laalaabmayso oo maraq haddaa saas u dhexgelisidna, maasha Allah, iyada iyo maraqaba isdhexgalayaan. Had diyaar waaye. Ujeedaa sidaas sida canjeeladii oo kalena u shushubmaa la rabaa. Okay, ujeediin daboolkiisaana ku qabaa, hanoo soo khamiiro. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin cajiinkiyaa soo khamiiray, waa ujeediin. Okay, baf oo soo dhahay. Maraq dabka noo fuula, biyihii waa laqay, biyo kalaa ku shubay, waayo hilibka inuu aad u bislaada raba. Ciyaala hilibka iyo cunaayo, xataa haddii oo odayga cunaayo waa inaa bisleysaa hilibka.
Haddaa oo bislays kadib hadaa rabto waad dubi kartaa, markaas birtaawada kaleenta ku yara guduudi kartaa hilibka. Laakiin waxaa muhiim ah hilibka inaa bisleyso si makiinada caloosha ee hilibka u shiidi karta. May miya haddii kaleenta hilibka hadhootidii maxaa kuu sheegaya calooshuu fariisanaa. Okay, maasha Allah asxaabe, birtaabada dib soo saartay, hilibka xagga u wareejiyey, ha iska turturo tartiibtiisa ku dhaha siisiibmo. Marka waxaa rabaa inaa muufadii aad dubo. Seenku iri ee tiri bismillah, mase sax iska mari birta kooda hore. Okay, mase sax iska mari, qaadadan ku dubaa afaaro yaroo shab iyo gub eh aan kasoo saari doonaa insha Allah. Isku dhuuq, isku dhuuq, seenku iri, u daaya, u daaya, waa raggeeda, u daaya ee tiri. Mujeediin alaabtan waxa waaye wax laga qaadi kara ma lahan. Saliid yar baa wax isku bilbiloway. Islaanta maxay isku bilbilowsaa ha isdhihina, wax kale ma aha, waa saliid yar. Si yaroo tartiib ah. Wax badan mala baahno, dhacdhac le laga siinaa. Muufa gaduudtaa beriga. Maasha Allah asxaabi, ujeedin dhinac kale waa ka bislaaday. Asmaqda alaabtan seesa wax laga qaadi kara ma leh. Qaadada ay dhaco hayso aryaa waad ujeedaane yaa muufa caddee muufadan ani iyo ciyaalkaba waa u tartannaa, waayo aada u macaantaa. Muufooyinka feeraha waaweyn loo maraqa xataa deeqaynin oo ilmihii ay cuni karin oo goosaha inaa lagu calaanjiyo u baahan ma aha afaarahan. May, waa lagaa alaalshay saaxib, waa lagaa alaalshay. Waa ujeediin, saliid yar jagagax lagu siinaa, jagagax, wax badan uma baahna, ma fahanti? Gab hal mar kastoo la gedihaa bas. Alaabtan tiri mala sheegi karo, markii inaa la sheegi rabo inaa la khuslo waa, ma fahanteen? Alaabtan hey, maanta alaab wax laga qaadi kara ma ah. Saana dhammaantiis kusoo wadaa oo isku soo naqaheyna. Wayna isu soo laabanay asxaabee, maasha Allah. Muufada waa soo dhameeyey hadda, hilibka waa kana waa bislaaday, bataatigaa kusoo ridaa hadda iyo karootadii, ma fahanti? Magaalada way hargabaysan tahay, kor oga baxa. Okay, saan ujeedin, wax yaroo biyaa u celina, wax yar soo bataati u bislaaday. Inoo wada burburo bataatiga ma rabo. Bataati hadaa ku dhaa waxaa ka wadaa baradhada. Dada isoo weydiiye bataati ay dhahaa, ma aha bataatiga macaanka oo Soomaaliya ma arkino, ma aha kaas. Maraq ma laga suubsado, waa ogtiin, waa macaan yahay, sokora ka buuxdo. Markay bataati hadaa ku dhaa baradhadaa ka wadaa. Okay, alaabtan ha isku soo tirtirmato, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Wuu soo bursaday maraqii iyo khudaartii, xabaaji iyo toona intuu haastaa, xabaaji iyo toonkana ku labaa. Maasha Allah, xabaajigaa wada gaarsiinaa. Hilibka hadda waa turture, waa turture, idey idey waa idey idey waa sheekada. Maasha Allah, waad ujeedaan, wax yara kusoo huurinaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Barbarooni yara ku tuuraa, nus daqiiqa ku huurinaa, waana ka dejihaa. Maraqan diyaar waaye, wax laga qabo karo malahan. Okay, saanuu diyaar ku yahay, waanoo soo gura iyo soo noogu soo bax. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa muufo iyo maraq aan caadi ahayn, waa afaaro yaroo jilicsan, waa ujeedaa. Okay, way jilicsantaas iskugu laabmayso arkaysa. Ciyaalka daasas maraq u dhex gelisa, isla marka wuu dhalaalaa, afkooda ku dhex dhalaalaa. Maasha Allah, adig weyn xataa wuu ku anfacaa, qof kastoo anfaca. Waa muufo sharaf leh run ahaantii. Aad ka heli doontiin. Like, share, subscribe. Fi amaan illah.